الخامس على التوالي لا تزال فرق الدفاع المدني تبحث عن مفقودين تحت ركام المجمع السكني الذي
Tani waxay ahayd warbixinteedii ugu dambeysay ee ay kasoo dirto furimaha hore, xilli ay ka warbixinaysay duqeymaha Israa'iil ay ka wadaan tuulada Altayri ee dhacda koonfurta Lubnaan. Amaal Khaliil iyo saaxiibteed Zaynab Faraj oo u dhashay Lubnaan ayaa gabaad ka dhigtay dhismo u dhow goobta. Daqiiqado yar kadib dhismahaasi ayaa la duqeeyey, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Lubnaan. Amaal Khaliil oo Lubnaan u dhalatay islamarkaana kasoo warramaysay furimaha hore, waxaa la sheegay in dhismahaasi ay gabaadka ka dhigteen ciidamada Israa'iilna ay duqeeyeen ay ku hoos jirtay saacado badan, islamarkaana ciidamada Israa'iil ay hor istaageen kooxihii gurmadka u fidin lahaa si dhismaha burburka looga soo saaro. Ra-iisul wasaaraha Lubnaan Nawaaf Salam ayaa isaguna si adag u cambaareeyay tallaabada Israa'iil ay ku dishay weriye Amaal Khaliil. Wararka ka imaanaya koonfurta Lubnaan ayaa ku waramaya in suxufiyadda caanka ah Amaal Khaliil lagu dilay duqeyn ay Israa'iil ka fulisay tuulada Altayri xilli ay ka warbixinaysay weeraro hore oo halkaasi ka dhacay, Israa'iilna ay geysteen. Ra-iisul wasaaraha Lubnaan Nawaaf Salam ayaa waxa uu si kulul u cambaariyay dhacdadan, isagoo ku tilmaamay dembi ka dhan ah aadanaha, kadib markii Khaliil iyo saaxiibteed Zaynab Faraj lagu bartilmaameedsaday weerar labaad iyaga oo gabaad ka dhiganaya guri ku yaala deegaankaasi. Wararka ayaa sheegaya in labada wariye ay goobta ku sugnaayeen si ay uga soo warbixiyaan duqeyn hore oo lagu beegsaday gaari ay la socdeen, taasi oo sababtay dhimashada laba qof. Kadib weerarkaasi waxa ay u carareen dhismo si ay gabaad uga dhigtaan duqeymaha, balse daqiiqado yar kadib ayaa gurigaasi mar kale la beegsaday. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaa waxa ay sheegtay in Amaal Khaliil ay ku hoos jirtay burburka muddo ka badan 7 saacadood, iyadoo la sheegay in ciidamada Israa'iil ay hor istaageen kooxaha gurmadka ah oo isku dayayay inay gaaraan goobta. Dhanka kale, Zaynab Faraj ayaa si dhaawac culus ah looga soo saaray goobta, iyada oo xaaladeeda lagu dabiibayo isbitaalka. Weerarkan lagu bartilmaameedsaday suxufiyiinta ayaa lagu tilmaamay nooca loo yaqaano double tap strike, oo ah marka hal goob laba jeer la beegsado, gaar ahaan marka goobta ay yimaadaan dadka gurmadka ama kuwa kale ee caawinaya dhaawacyada, oo ah duqeynta labaad. Ururka caalamiga ah ee difaaca suxufiyiinta ayaa sheegay in dilka Amaal Khaliil uu yahay digniin culus oo ku wajahan badbaadada saxafiyiinta, waxaana ay ugu baaqeen beesha caalamka in si deg deg ah loo baaro dhacdooyinkan, islamarkaana lala xisaabtamo cid kasta oo ku lug leh. Madaxweynaha Lubnaan Joseph Aoun ayaa waxa uu tacsi u diray qoyska wariyaha, isaga oo ku eedeeyey Israa'iil in ay si ula kac ah u bartilmaameedsato saxafiyiinta si ay u qariyaan xaqiiqooyinka ka jira goobaha dagaalka iyo gaboodfallada ka dhanka ah aadanaha ee ay halkaasi ka geysanayaan. Warbaahinta caalamiga ah ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in Amaal Khaliil ay horey u heshay hanjabaado, kuwaas oo lagu sheegay in ay ka yimaadeen lambaro lala xiriirinayay Israa'iil, iyada oo looga digayay in ay joojiso warbixinadeeda ay kaga soo waramayso furimaha hore ee dagaalka. Si kastaba ha ahaatee, militariga Israa'iil ayaa beeniyey eedeymahaasi, waxaana ay sheegeen in aysan si ula kac ah u beegsan saxafiyiinta, islamarkaana aysan hor istaagin gurmadka, sida ay hadalka u dhigeen. Amaal Khaliil oo dhalatay sanadku markuu ahaa 1984-tii ayaa muddo dheer waxa ay ka shaqeynaysa warbaahinta Al Akhbaar tan iyo dagaalkii 2006-dii, iyada oo diiradda saartay xaaladaha dadka rayidka ah ee ku nool deegaanada xuduudaha iyo goobaha colaadaha dagaaladu ka socdaan. Dilka Khaliil ayaa ka dhigay wariyihii sagaalaad ee lagu dilo Lubnaan sanadkan gudihiisa, xilli ay sii xoogeysanayaan xiisadaha u dhexeeya Israa'iil iyo ururka Xisbullah, kuwaas oo dib u qarxay bishii Maars ee sanadkan. Dhacdadan ayaa mar kale muujinaysa halista sii kordheysa ee ay wajahayaan suxufiyiinta ka howlgala goobaha colaadaha iyo weliba baahida degdega ah ee loo qabo in la xoojiyo ilaalintooda.
Kusoo dhawaada Advantage Solicitors. Waa 20 sano jirsaday oo diyaar u ah inuu la kulmo baahiyaha dhan aad u baahantiin dhanka sharciga, hadday ahayd guryo iyo immigration iyo dhaawac ku gaaray iyo dhinac walba waa ku diyaar. Waxaa bidixdeeda fadhiya Andy oo ah practice manager. Andy, over to you.
Thank you, Abukar. My name is Andy Andrea and I'm the practice manager of Advantage Solicitors. We have lawyers here ready to help you.
Dhankeyga kale waxaa fadhiya Fidan oo ah directorkeena. Fidan, haye.
I'm the director and solicitor, Fidan Osoy. This is Advantage Solicitors. So we have Somali-speaking female lawyers here as well. So if you wish to and prefer to speak to a female lawyer, you're more than welcome to call us. Thank you.
Kusoo dhawaada Advantage Solicitors.